Wallaahi bilaahi, Ramadaan lagu jiraa inaa maaragta qofkaasay hadda yani oo jooga wax siruna.
Waa sawirid hortaadu taagan yahay.
Yes, iyo barnaamij naxtin naxtin waaye.
Haye.
Wallahi barnaamij oo weligii arkin waaye. Ale inoo kastoo naag naag gacmo u ekeen.
Waa yahay.
Ku jiri.
Wuu iska bixi karaa.
Waa baxaale inoo maaragta naag qabin.
Nin naag qabin.
Nin naag qabin.
Daawada barnaamijka.
Iyo nin oo hadhow il guursanaynin.
Oh my God.
Inuu maaragtay xanaaq badnayn oo maseer badnayn, hadhow haddii idii guurka war.
Haye.
Zaaid oo naag kasta laska qoslayn maaha.
Haye.
Kastoo farxaan yariis camal yani ana keliya loo inay farxaan yira alla mala hadli karo.
Ya.
Zaaid ma igu naxariisto, kobi iyo soo carararo.
Okay, khiyaali.
Wallaahi bila wax saxay ahaayeen hadda yani waxa yani sidii qof waxaa jeclahay markii aan cuntada sameynaya asina inuu xag istaagsanaado shasheekee baradhada guguyo.
Dhir haddii la dhahaa in aniga gaaban tahay.
Inaana ka dheeraha muhiim waaye.
Maadaama ragga Soomaalida dhan lagu xantiri maarata lagu dhudhuuban yihiin, anoo ku qaadanaya dadaan meel kale aan aadama.
Tinteeda waxaa waaye horta jileec waaye.
Haye.
May kulli horta Faarax luqbaast, anaa Faarax luqbaast kulligaan aanan faham. Laakiin Xaliimo luqbaast ma soconayso.
Ma soconayso.
Ma Faarax lagu baasta waa ku qaatay ii kana isku mid waaye haddii la rabo.
Wallaahi bilaahi, walaalkii xitaa kuwaas uu ku jiray.
Bidaarta waa qaadana.
Soo dhexda inay taaka ay noqoto waay.
Haye, Faadumo Calooley ka sheekeey.
Loola maya.
Haye.
Faruur waaweyn.
Fariyo waaweyn.
Ee bidaar bala.
Bidaar ma jirto.
Saxaafta horta balwaddu waa imtixaan.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade dunida meel kastoo aad ka joogtaan, wakhtiga iyo waayuhu ha ku wacnaado. Adna Channel ayaa si toos ah iiga daawanaysaa, islamarkaana aad igala socotaa. Aad baan idin jecelahay, kuwa i daawanayo, kuwaan i daawanin, kuwa niyadda iigu hayo iyo kuwa qaybaha commentigaba igala socda ee jacaylka iyo muujiya. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo xiise gaara wata, islamarkaana la magac baxay Qalbi ka Hadal. Barnaamijkan waa barnaamij aad la dhici doonto. Daawade, fiiro gaara, adigan i daawanayo barnaamijka waa igala qaybgali kartaa adoo gurigaaga joogo. Sidee bay ku dhacaysaa? Keliya isteebyada aan kuu sheegaya raac, kadibna waxaad qayb ka noqonaysaa barnaamijka haddii Alla weyne laga helo. Barnaamijkan oo xiisihiisa gaarka wata, islamarkaana markii aan madaxa tashiiliyey aan soo alifay oo aan soo abuuray, horeyna aadan u arkin, ayaa noqon doono mid si weyn idiin soo jiitay, islamarkaana idin xiisa geliyo. Caawa barnaamijka waxaa igala qayb gali doonto qof aad wada jeceshihiin, qof aad niyadda ku haysiin, qof aad taageero u haysiin, qof markii aad aragtiin aad qosashaan, marna aad qalbiga gudaha iskala hadashaan idiga. Talow qofka barnaamijka caawa igala qayb galayo waa kuma ama waa tuma? Waa tan.
Waa ku mahadsantahay Saxaaf, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb galo. Taageerayaasha Adna Channel aadaan salaamaya. Channelka hadaa ku cusubtahay subscribe-ka ka ilaawi si 1 million ku gaaro. Barnaamijka ma ogi ani intaa taagan horta waa naxsannahay. Laakiin shar ku tasho kheyr wax makaa dhibayse. Saxaaf, diyaar baa ku ahay, maxaa inoo haysaa?
Waayahay, keli keligii laga soo gudbay laba ayay sheekadu timid oo laba qofood ayaa halkan wada taagan, laakiin barnaamijka kuwii hore ka duwan, xiise gaar ahna wata. Sheekadu way isbedele, waxay isku bedelaysay siday noqon doontay anigu iyo Ilaahay waan isla ognahay, laakiin Amiiro lilaahi waxba kalama socoto, waxna ma oga. Barnaamijkan ayaana ku qurux badan inaan la ogaanin waxa uu yahay, si qofka loo ogaado waxa uu ka hadlayo. Barnaamijka furitaankiisaba wuxuu ku bilaabanayaa qaybtan dhexe in Amiira ay indhaha iska xirto.
Aha, hay, maxaa indhaha loo xiraa?
Amiira, indhaha iska xir. Waayahay, waa ka Amiire indhaha ay iska xirtay. Barnaamijka markay indhaha iska xirtay kadib wuxuu ku bilaabanayaa Amiiro in ay sidaan iga daba dhahdo: waxaan u ballan qaadayaa taageerayaasha Adna Channel.
Waxaan u ballan qaadayaa taageerayaasha Adna Channel
inaan runta u sheegi doono.
Maxaa dhaartan? Inaan runta u sheegi doono.
Qalbigana aan ka hadli doono.
Qalbigana aan ka hadli doono.
Waayahay, ballanqaadkaas kadib oo idinka laydin sameeyey, barnaamijka ayaan toos u guda galaynaa. Amiira, barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida soo socdo. Waxaa lagaa rabaa markii aad yareyd ama markii dhexdhexaad aad maraysay ama xilligan hadda aad taagan tahay, ninka aad jeclaan lahayd inaad guursato inaad noo sawirto, adigoo ka bilaabaya min madax Tin ilaa iyo cirib aan idhaahday, tin ilaa iyo cirib noo sawir ninka aad jeceshahay inaad guursato.
Qalin ku sawiraa?
Ka maya, afkaa ka sheegay, tintaa ka bilaabaysaa.
Ani haddii inta iska sheegi karo oo Ilaah calaf iigu dari.
Waa iska nasiib, laakiin koogii ballanqaad ayaa samaysay in aad qalbiga kala hadlaysid daawadayaasha. Haye, tinta ka bilaaw, dhagaha, sunniyaha, kulli ilaa iyo lugaha ku tag.
Dhegta isku eg tahay le, dheg weyn iyo dheg yariis ma jirto.
Maya, adiga tin ilaa iyo cirib sawir ninka aad jeceshahay inaad guursato, hadday aan leed markaad yarayd, dhexdhexaadka iyo xilliganba. Way ku bilaabatay kow.
Okay. Nin oo Timaha bilaawa.
Maya, timaha ka soo bilaaw. Timaha ka bilaaw, timaha ka bilaaw, Amiira, hoos u soco.
Bisinka.
Haye, daawada, fiiro gaara, barnaamijkan waxaa ka mamnuuca wax walba oo anshax xumo ah oo wax u dhimayo dhaqankeena suuban Soomaalida iyo diinteena Islaamkaba. Mahadsanid Amiira, waa noo bilaabi kartaa.
Okay. Tin jilaa ahayn, tin adeeg ahayn.
Haye, tin jilic ahayn, tin adeeg ahayn. Macnaha tin jilcan oo dhexdhexaada ka wadaa. Okay, tin jileecaan ahayn ee adeegna ahayn, kow. Haye.
Madaxaygiis yariis.
Bravo Amiira, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka madaxiisa inuusan weyn ahaan. Haye.
Yariisna ahayn ade.
Yariisna ahayn, normaal madax. Haye.
Maxay
Madax yari door intee lageeha waa sheekada. Haye. Haye.
Inuu maaragti oo iga gaabnayn.
Ha, optionada gaarka ah. Haye, inuu iga gaabnayn. Haye, ku soco.
Iyo horta ko waxaan iska sheegaya maa inuu Ilaah og wixii calafkii mafahant. Ilaah way qoran tahay.
Waa sax, waa ku saxan Tahay, Ilaahay baa garanaya.
Zawarka iyo inuu madow ahayn, inuuna cadeen.
Inuusan madow ahayn, aan caddayn, chocolate dhexdhexaad. Haye.
Iyo indho waaweyn ahayn.
Indhihiis waaweyn ahayn.
Indho yariisna ahayn.
Indho yariis ahayn, normal. Haye.
Ah, normal.
Kalarka indhahana buluug, madow, white?
May. Kalar oo madow ah.
Kalarka indhaha madow isla marka soo jiidanaya. Haye, sanka?
Sanka butac ahayn, dhuubna ahayn.
Okay, san aan aad u dheereen, gaabneenna, normal ah. Haye, afka marka hadda?
Sanka madaxiis wejigiisa caadi oo toosan yahay no.
Haye, okay, wejiyada laba nooc waaye. Midna waa weji wareeg ah oo weji la yiraahdo cat, wejina waa weji dhuuban oo la dhahayo weji dhoog. Waxa ay tin aanan ahayn, macnaha qaabkaasaa loo tilmaamaa. Haye.
No, weji wareeg ma rabi ani.
Weji muuf ma rabtid? Haye.
Weji caadi aa rabaa.
Ha, weji dhuuban. Haye, kaaga camal. Haye, waa garta, ii wad barnaamijka.
Okay, hey, wejiga waa kaas no.
Haye.
Kastoon maaragtay inuu yani jiib kastoo asto.
Okay, waxay ka wadaa shape qaab dhismeedkiisa inuusan ahayn. Macnaha maxaa ka wadaa? Nin murqo leh mise nin iska normal?
Ilaal murq murq.
Oo nin murqo leh dhan maba rabtidba. Waayahay, waa garta. Haye.
Been waay kaas, fake waay.
Afkana?
Afka kastoona ismaalkiisa.
Ya, markuu ismaal gareynayo. Okay, ismaalka marka laga soo tago, af dheer oo ballaaran, af yaroo shimbir ah?
Af yaro shimbir ani mu qurux badan.
Okay, af weyn. Haye. Haye.
Astaghfirullah.
Ii soco. Waayahay, luqunta ama qoorta?
Luqunta, qoorta maxaa la dhahaa?
Qoor dheer, qoor gaaban.
May, nin qorkiisa naamala.
Nin isku dhex jiro qoorkiisa nah mala. Haye.
Ay, waa kaas.
Waaya, okay, gacmaha imaam marka dhaadheer.
Gacmaha kastoo caadi le.
Nin inuu egyahay.
Haa le, inuu kastoo naag naag gacmaha u ekay.
Waayahay, haye, ku soco. Midibkana waad sheegtay, wixii waad soo wada sheegtay.
Iyo inuu ii gaabneen.
Haye.
Oo kastoo ii dheer yahay waa sheegay.
Haye. Lugaha noo aad marka.
May, Faarax lug baasto waa lagu qaatay. Ii kana isku mid waaye haddii la rabo.
Macnaha Faarax lagu baastaa ma ku qaadatay?
Haa, waa ku qaatay Faarax lug baasto.
Waa TikTok iyo Instagramka aytina nafta looga qaaday weli Soomaaliyeed Faarax lagu baasta. Laakiin Amiira waxay noqotay qofka ugu horeeyay ee taageera.
Ah, Faarax lagu baasta.
Haye. Waa gartay, lugaha ii wad sheekada.
Maxaan kala sheegaa?
Waxaa kaloo kaa rabnaa macnaha dabeecadda.
Dabeecadda.
Dabeecadda, haa.
Dabeecadda inuu maaragtay xanaaq badneen oo maseer badneen.
Okay, nin xanaaq badneen oo maseer badneen. Haye.
Hadhow haddii idii guubka war.
Haye, ma okay, ma xanaaq badno, ma maseer badno, laakiin farxaan ma ahan, ka waran?
Ma farxaan inuu ahaado waaye.
Ma xanaaq badno, mana maseer badno, waana inuu farxa Ma xanaaq badno, ma masiir badno, waana inuu farxaan ahaada. Haye, maxaa kaloo noogu daraysaa?
Zaaid oo naag kasta laska qoslaayna maaha. Kastoo farxaan yariis camal yani ana keliya loo inay farxaan ahaado.
Okay, kaligaa inuu farxaan ku ahaado, private kugu kooban yahay. Naxariista ka sheekey.
Allalala, mala hadli karo.
Ya.
Zaaidna uu naxariisto, kobi iyo soo carararo.
Okay, naxariista intaasaa laga barowaa. Waa garta, waa yahay. Mid adigu aad maamusho iyo mid ku maamulo kee waay? Mise mid aad wax nooga sheeg maamulka, qaybta maamulka.
Ma an in mid ani maamul maray, ani li maamula raba.
In adi lagu maamulo. Allah yacizak, in ninkeeda ay ka dambeyso iyada maamula ayay rabtaa. Waa yahay. Ka waran dhanka hawsha guriga iyo cunno karinta iyo waxaas? Ma waxaad jeceshahay inaad ii fariisa dhahdo oo aad adigu hawsha dhan diyaariso, mise inuu jikada ku dhex joogo oo sharing ay noqoto, ku kaalmeeyo?
May, waxaa jeclahay markii aan cuntada sameynaya asina inuu xag istaagsanaado oo sheekee baradhada guguyo.
Okay, baradhadaasaa su-aal ka qabaa. Marka waxaa ula jeedaa baradhadaas waajib ayay ku tahay mar walba inuu ila jarjaro, mise in uu kuu qurxiyo bas hawshii jikada iyo wixii aad ku jirto?
Maya, waajib ma ahan.
Haye.
Like caadi le, markoo iska dhex gashi karaa.
Waa iska dhex gashi karaa. Waayahay.
Muhiim ma aha, anaa ka badan.
Waayahay. Daawade, waxaan isku daraynaa maadaama iyadu ay isku dhex labtay sawirka guud ay ka bixinayso iyo weliba barnaamijyada gaarka ah oo sida dabeecadda iyo caawinaadda iyo waxyaabahaas isku daraynaa. Ugu dambeyn, marka ugu dambeysa ayaan taaganahay, Amiiro.
Okay.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa nin lacag leh iyo nin aan lacag lahayn, jacaylku meel noo soo dhig. Kow, lacagta bal ka waran.
Ninaan lacag dhan lahayn.
Ninaan macnaha lacag lahayn, ninaa qofaan sinta haysan adduunka maba joogaba.
Ah, qof walba santi u haystaa.
Wax wuu haystaa, laakiin mid waa low, mid waa middle, midna waa high class.
Haye.
Haye, kee waa? Ninkaan aan tilmaamay.
Mid iska caadi iska dhaqan, mid lacag badan haysta ma fiicno.
Oo okay.
Kastoo mid oo noloshiina oo kaafin karo.
Haddii ka waran halkan uu kasoo baxo nin milyunaar ah, laakiin aad tilmaamihii aad sheegtay dhan uusan ahayn, laakiin lacag kaaga dhigayo madaxaaga ilaa iyo lugahaaga?
Ku jiri.
Wuu iska bixi karaa.
Oo baxaale asii lacagtiisa.
Barnaamijkeenan kani adoo indhaha kuu xiran yahay, maxaad jeclaan lahayd inaad ku darto tilmaamaha aad ka bixisay ninka aad jeclaan lahayd in nolosha aad la wadaagto adoo indhahaaga xiran yahay? Maxaad ku dari lahayd intaas?
Intaas waxaa oo inaa an wax ku dar camal ah.
Ha, wax aad ku darayso oo niyadaada ku jira miyaa jira?
Oo ana qofka oo aad dooranay camal sidoo yahay camal.
Wax aan macnaha intaan soo sheegnay oo aan ka tagnay oo aad adigu ku darsanayso.
Waxaa ka tagteen inuu maaragto naag qabin.
Haye. Nin naag qabin.
Nin naag qabin.
Daawada barnaamijka.
Iyo nin oo hadhow il guursanaynin.
Oh my God, waa tuu shuruudood. Barnaamijka aniga tin iyo cirib sawir guudaan ugu talagalay. Amiira weyba qurxisay, weyba ka dartayba istaame iyo waxay ku dartay. Marka waxaa tiri waa inuusan naag qabin. Ballanna qaadaya inuusan ila guursanayn.
Yes.
Hore hadduu u guursaday, laakiin hadda uu qabin.
Hor hadda u guursaday.
Ha, hadda uusan qabin.
Caadi waaye.
No problem.
No problem.
Waayahay.
Muhiimadda meesha inaan qofku jirin waaye.
Waayahay, daawadayaasha ku daawanayo, horay ballan ayaad ugu qaaday. Wax walba oo aad sheegto afkaaga ka soo baxay ma waxay ahaayeen wax saxa mise wax aad si khayaali u sheegaysa?
Wallaahi Bila wax saxay ahaayeen. Hadda yani waxa yani sidii qofkaasay hadda yani oo jooga wax siruna.
Waa sawirat hortaadu taagan yahay.
Yes.
Waayahay, barnaamijkan maadaama aan ugu talagalay si qarsoodi inaan ku sameeyo si dadka aysan u ogaan oo ay isku kay diyaarin, ma u ballan qaadaysaa daawadayaasha ku daawanayo in aad qof kale la sheergareynin oo adigu uu kugu koobnaan doono in barnaamijkan aan kaa duubo?
Taas shaqadee waa, wallaahi bilaahi, Ramadaan lagu jiraayo inaa maaragtay qof u sheegaynin, insha Allah.
Waayahay, Amiir, indhaha iska fur. Laba su-aal ayaa iigu dambayso.
Okay.
Sidee u aragtaa barnaamijkan? Horey uma dhicin, horeyna looma qaban, waa uu cusub yahay.
Waa cusub yahay barnaamij, naxtin naxtin waaye.
Haye.
Wallaahi barnaamij oo weligii arkin waaye.
Qaybta anshaxa barnaamijka, wax anshax darro oo aad ka aragtay intaan ma jiraan?
May Qofkaaga yani su-aalooyin caadi ah waaye, qofkaaga adi aad dooranaysa sawiro.
Okay, waayahay. Ugu dambeyn maxaad leedahay taageerayaasha ku jecel iyo kuwa Adna Channel halkan kaala socdo? Waa isku iyagii le walaalo cabto isfahanti baa lalahay, walaalo isfahanti waa isku iyagii le, laakiin ugu dambeyn maxaad leedahay oo aad barnaamij kusoo xiraysaa?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay asxaabta Adna Channel, 1-ka milyan oo balan eh. Adnana iisoo yani iisoo xil saarto fahanti. Subscribe-ka ka ilaawina. Tan kalena waxaa waaya barnaamijkaaneete Dad badan ee meeshaan la keeno waaye. Aan horta ku afkee waa qabsaa, xaasidnimo u qabsaa.
Wayba dhaartayba. Amiira.
Waa dhaartaan, wallahi ma sheegay.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo Amiiro caawa igala qayb galaysay. Adigu haddii aad rabto waad igala qayb gali kartaa adigoo gurigaaga joogo. Istaag, tilmaamihii iyo su-aalihii aan Amiiro weydiin naftaada weydii, isla markaana waadba ka qayb gashayba. Waxaan kaa dalbanayaa haddii aad samaysay sidan oo aad barnaamijka igala qayb gashay, iigu soo cadday commentiga. Haddii aad inta daawatay aad jeclaysatayna, waa ku mahadsan tahay. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.